Carruurtii ku dhalatay qudbasiro iyo masaafo xay yihiin? Ma wacla mase waa nasab? Ragga iyo dumarka aan weligoodii isku xirin ee wax isku dhalay amaan wax isku dhalin ee u haysta inay isqabaan, maxay samaynayaan hadday diinkii Alle ogaadaan? Ma waxay leeyihin sida yadiiaan ku wada joogaynaa, mase waxay ogaadeen inay ajnabi kale yihiinoo waa kala fogaanayaan? Labadaas masalaan hadda gelaynaa. Jawaabta khulaasadeeda waa akri doonnaa, laakiin khulaasadu waxay tahay carruurtii ku dhalatay masaafo ama qudbasiro wacal lama dhihi karo, waa xaaraan qadcana. Culummada muslimiinta afarta madhabood iyo qayrkood qof yidhi waa wacal ma jiro, mana bannaana in la yidhaha waa wacal. Waa xaaraan qadcana in wacal la yidhaha, diintana sal kuma laha. Carruurtaas waa nasab. Sababtu waxay tahay laba arrimood, qofka muslimka waa kala fahmaa, diintuna waa naxariis. Laba qof oo zina ku heshiiday iyo laba qof oo yidhaahdeen aan isguursanno, jaahiliin ah, oo weliba wakhtigii horeeto waxaa dhici jiray 90 kilomitir gabar iyo wiiliin isla lugeeyaan oo caguhu baxaan oo la daalo oo naftu qabato meel ay ku dhacaan. Ma waxaa dadkaas marka intaas lugaynaa ma xaaraanay u lugaynayaan? Maya, waxay u haystaan inay xalaal tahay. Wuxu 90 kilomitir uma lugeeyeen hadday xaaraan doon yihiin. Marka waa dad xalaal rabay laakiin dariiqu ka lumay oo jaahilnimo heshay. Sidaas darteeda, maadaama ay xalaal doonayeen, jahlina ku dhacay, culummada muslimiintu dhammaan waxay nasgareeyeen ilmahaas waa nasab, waca lama dhihi karo, diinta sal kuma le in waca la yidhaahdo. Qofka waca la yidhaahdaana asagaa Ilahay hortiisa ka jawaabaya. Xaa soo haray? Gabar kasta iyo nin kasta ee ay u caddaato welila'aanay shalay isku guursadeen inaan diinta sal ku lahayn waa ajnabi, waana xaaraan inay iswada joogaan, bal inay is arkaana xaaraan iyagoon gabadhu xijaabnayn, sababto ajnabigay kala yihiin. Mar haddii diintu u caddaatay, xay dambe ku wada joogayaan? Ilaa aayadda Qur'aan fiiriya: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Nin muumin ah iyo gabar mu'minad ah uma bannaana, xalaal uma ahan, mar haddii Ilaah iyo rasuul amarkoodu uu yimaado oo Ilaah iyo rasuul wax amraan, inay khiyaar iyagu qaataan oo yidhahdaan: "Alle iyo rasuul miyaan addeecna mase sida kalaan yeelna?" Khiyaar ma leh, wax ma kala dooro karaan, waa inay Ilaah iyo rasuul addeecaan. Hadday ogaadeen in Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayh wasalam: ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni weliyiha fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Gabar kasta oo guursata weligeeda idankiisa la'aantiis, nikaaxeedu waa baatil, waa baatil. Ma bannaana nin Ilaah rumaysan oo Allah ilaahnimo u rumaysan oo rasuulka Muxameda sala allahu calay waslm rasuulnimo u rumaysan oo diinka islaamka diin ahaan u rumaysan inuu yidhaha baatilkan anuu ku jooga, baatilkaygaasaan iskaga baaqi ahana. Maya, uma bannaana. Labo, isma qabaan, ha kala leexdeen. Gabadhu cidda ha tirsato, nin kale ha guursato, waa mid. Waysan ahaynoo hadday iyagu israbaan ha isguursadeen, oo hadda nikaax aan baadil ahayn oo sharciga ha isguursadeen. Weliba waxaan iniin sheegayaa, diintu waa naxariis. Hadday gabadhu doonto inay nin kale guursato, ilaa ninkaanu ma qabee, ciddaa laga raba. Ilaa ninkaan waa ninkaanu hadduu la dhaqmay wey. Ninkaan hore hadduusan la dhaqmin, ciddo ma jirto, waxay ka ciddo tirsato lama arko, ninku ma qabo. Laakiin hadday wada dhaqmeen, waa inay ciddo ka tirsato, sidii gabar caadiho la furo kale waa inay ciddo u tirsato. Laakiin hadday ninka laftirkiisa rabto inay guursato, wax ciddaa lagama looga baahna, hal daqiiqad uma baahna. Daqiiqada ugu horeyda laisku nikaaxa, sidooda wada joogaya. Hadday marka ninkii hore guursayda, ciddo uma baahna, laakiin nin kale markay guursayda, cidda laga raba.